Aqoon isweydaarsi ama wax wada qabsasho. Runta haddii la doonayana, labada district isugu dhow ee isugu xiga wey. Marka waxaan aada ugu sii faraxsanahay iyadoo maanta aynu miis iskugu nimid aynu wax wada qabsi aan hore u dhici jirin maanta uu bilaabmayo. Wixii ka dambeynaya Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaynu sidaa wax u wada qabsanno oo dad walaalaho wax wada yeesha inaynu noqono. Horta taasaa oo intaas waa iga yar dibadda. Planning waxa weeye, horta planning wuxuu ka bilaabmay qofku naftiisa inuu wax plan u samaystay isagoo horta waxa uu qaban doono qorshihiisa naftiisa.
Horta maanta halkan waxaynu u fadhinaa barnaamij muddo dheer soo socday oo soo bilaabmay 2008, maantana ay marayso 2012. Waxaa noo farxada in aanu taabagelino oo ay hay'adihii nagala shaqaynayeyna ku dadaalaan sidii uu taabagal u noqon lahaa, annaguna intaanu hoos u jiidi lahayn inaan kor u kicino ayaa wuxuu noo tahay farxad inuu halkan soo gaaro. Waxaa kaloo noo farxada maanta de waxaa la marayaa qorshayn in wax la wada qorsheeyo oo heer gobol iyo heer degmo oo baahiyaha heer degmo. Waxaan aaminsanahay halkii heer degmo ay inay imika heer gobol uun isku dawayaal heer gobol inay qabanayaan, maadaama ay qabanayaanna si loo ogaado, inkasta oo ay wasaaradihii halkan muhiimka u ahaa marka decentralizationka la idhaahdo, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ma joogaan, inay ma fadhiyaan, waxayna u yihiin mashruucan lafdhabar bay u yihiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Mar walbana waxaa laga hadlayay hadday tahay iyo hadday tahay xagga maxay ahayd aanay caafimaadka iyo inkastoo una mahadnaqayno Cabdiraxmaan Xoog, isagu wuxuu ahaa wasaaradihii horey iyagu usoo bandhigay inay dhulka dhigaan oo ay Xuseen Xoog wasiirka maxay ahayd aanay caafimaadka. Laakiin waxaad moodaa wasaaradda waxbarashadu inay hoos waxu yara hayso iyo weliba wasaaradda macdinta iyo biyaha. Halkana ma fadhidaan filaya, saddexdaa wasaaradoodba ma fadhiyaan, waxayna lafdhabar u yihiin mashruuc. Haddii waxbaan qorsheeynaa la idhaahdo oo kuwii lafdhabarta u ahaa ee decentralization ku socday ay meesha ka maqan yihiin, waxa yara wuxuu noqonayaa wax disable oo aan shaqaynayn.
Gobolka Boorama oo ilaa xalay run ahaantii si fiican magaranaysa magaalada noogu soo dhaweeyey iyo mayorka degmada Boorama iyo xogeyaha degmada Boorama. Waxaan kaloo jecelahay halkana inaan ugu mahad celiyo run ahaantii inta soo abaabushay programkan maanta iyo berrito la socon doona iyo workshopkan. Run ahaantii waxaad moodaa annaga Gabiley ahaan inaanan markii hore qorshahan aanan ku jiri jirin, sida waraaqahan laftooda ka muuqata oo magaalooyin kale iyo gobolo kale weli inay ku qoran yihiin. Waxaana halkaa ka muuqata kulley inaanu ku wada cusubnahay, haddana ha noqoto, laakiin waxaan ognahay sidaa uu meeyarka sheegaba, dowladda hoose horta waxa weeyaan iyo councilsku waa meesha ay wax ka go'aan, lacagta ummadduna waa meesha ay kusoo xirato, waa meesha ummaddu runtii waxqabadkeeda ay ka sugayso. Sidaa darteed waxa weeyaan haddii aanu balaan jirin, waxa weeyaan inaan laba kala socon karin. Haddaan ka soo qaadano masalan Gabiley iyo amba gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, waa meelaha run ahaantii ugu dadka badan. Waxaan ognahay maanta Boorama ninkii masalan, aniga waxoogaa waan ka maqnaa magaalada, laakiin markaan maanta arko run ahaantii waxaad cajab cajaab baa kuu kordhaya. Laakiin dee waxaa ka maqan wax ummaddaa soo korodhay iyo waxaa aqal soo kordhay wax loogu talagalay ma jiro. Gabiley waa sidoo kale, waxa weeyaan ardaydii dhigan jirtay barya qaarkood 3000 oo jeer bay la bilaabatay, Booramana 5000 oo jeer bay la bilaabatay. Haddii aan markaa balaan aanu jirin, waxay nagu adkaanaya ummaddaa soo kordhaysay. Biyay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, dariiq bay u baahan tahay. Waan ognahay dadkii degmooyinka iyo tuulada joogay magaalooyinka iskugu soo ordaya.
Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka Gabiley oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Gabiley, runtii ee maaragtay isu soo hawlay inay maaragtay soo iyagu maaragtay ayadoo aan mustaqbalka samayn doono inayn annaguna maxay ahayd runtii dadaalka, laakiin maanta nagaga horreeyey inay maaragtay iyagu yimaadaan, maxay ahayd gobolka yimaadaan karayn maaragtay qoladii Gabiley hadda shaqa looga baahan yahay.
Runtii waxa weeyaan waa dadaal dheeraada oo iyo xilkasnimo way muujiyeen. Waan soo tusay xafiiskayga oo waxyaabo badan oo mustaqbalka ah, infact fursadaha isku kulanku leeyahay bay ka mid tahay inaanu xataa arrimo badan oo gobol ahaan oo seminaarkanba ka baxsan ayaanu maaragtay kasoo wada hadaloonu ka ballanay. Taasina maxay ahayday, laakiin bulshada saameynaysa, maadaama imika ay maxay ahayday inagu doorashooyin wax nagu sufoon leeyihiin, labada gobol leeyihiin, labada gobol oo aada iskugu dhex jira, inay maaragtay xidhiidhka labadaa bulsho oo dhalinyarashadii inay yeeshaan xidhiidhka ugu wanaagsan, ugu wanaagsan runtii ayaan jecelahay. Guddoomiyahana waan ka ballanay inaan maaragtay aan ku shaqayno sida meel kasta waa laga helayaa qof iska extreme ahoo durmaanla ahoo maaragtay dhibta iyo jecel in maxay ahayday maaragtay bulshadu ay colowdo majority-ga iyo inta badan waxa weeyaan dadku nin walba uu ogyahay nabaddu halkay joogto, nabaddu halkay ku jirto, nabadda wanaagayga waa ogyahay. Waxaan jecelahay isuduwayaashaadatii in maxay ahayday idinka ah runtii guddoomiyayaasha gobolka dadka u gacmaha u ah oo ah fiikalkii ay wanaagga fari lahayn ama wax ila faraba runtii xumaanta dalka farana xumaanta ragga fulin karaya iyo wanaag dalka farana wanaagga fulin karaya idinka weeyaan isuduwayaasha gobolka iyo meeyarada iyo xogeyayaasha dowladda hoose. Waxaan jecelahay oo aan maaragtay idinku gubaabinayaa inaad noqotaan kuwii had iyo jeeraale wanaag ka shaqeeya, inaad noqotaan kuwii bulshada horumarkeega ka shaqeeya ee aan dumisteeda ka shaqeynin. Waayo waxa weeyaan si aad iyo aad, si aad iyo aad ayay maaragtay aynu ugu baahannahay in maxay ahayday aad